Rabe. Horta niyow.
Habar jeclaa baan ahay, saad qalbada ii jebinaysaaba, miyaad waalanta horta?
Dhegeyso horta, Ciidagale inaad nafuma haysaan waa loogi. Nimankaa Habar Yoonisna maayarkii magaalada Burcaaba ku haysataan oo idinkoo le baan maqlayaa maayarka waxa weeye hal laga tuuro. Iminka intan buuqan baa soo dhex galay. Anigu waxaan ogaa idinkoo dee maayarka eryanayoo le ninka dhalinyarada ma garanaysaa ee weli wax fiican qabtay ee shaqaynaya ayaa saa u eryanaysa niyo. Markaa anigu munaafiq ma yihi, runtaan ka hadlaa. Munaafiq ma yihi, runtaan ka hadlaa. Idinku niyo qof beeshaasa oo madaxweyne noqda ma rabtaan, soo ma garan? Idimana aaminayo aniga, waa shakhsiyadeed. Hadduu dee qof kale ku aaminayo oo ku leeyahay, anigu idima aaminayo. Marka waxaan idiin sheegaya, bilaa xisbi baa tihiin. Ogi Habar Jeclo waxay codka siinayaan intaan dee ka warhayo Muuse. Muuse hadday Muuse arkaan waxaad moodaa inay Habar Wal iska kiin leedahay baad moodaayo. Reerkaasunbaa mar walba codka siisaan. Hadda iyagu waxba ma garanaysaa badan idma siiyaan, soo maad garan? Marka horta anigu waa idinku idma aamini maaye. Nimankaas lugooyadaa ku wadaan baan ugu diidanay, lugooyadaa dadka ku wadaan ayuun baan diidanay. Waan ku siinaya, ninkaasaan siinaya. Ambassador muu hadlin maya, sooma? Ambassador, hadal.
Maan hadline, Mawlidow, waan ku salaamaya marka hore inaadan.
Waayo nimanka Habar Jeclo waxay yidhaahdeen iminka waxay taagan yihiin Faysal baa cod siinaynaa. Ma kula tahay inay Faysal cod siinayaan?
Anigu horta fersi waxaan ahay nin reer Nuura ka udhe.
Haye, yaa cod u haysaan idinku reer Nuur?
Wadani baan ahay anigu.
Xisbiga Wadani baa u haysaan codka, sax, waa gartay.
Ha, Habar Jeclana dee ma filayo inay Garxajis iyo ay cod inay siiyaan iyo inay la shaqeeyaan mid toona rabaan moogta.
Ma idinka da waxaa sheegteen baa laydinku imanaya. Idinka reer Nuur waa wuxuuda waxa weeye waa kaleer moogta. Cidda yidhaa codkaan siinayna way siinayaan way. Marka ninkan Habar Jeclo waxaan u sheegay ma aaminsani, soo maha?
Ha, ma aaminsani anigu. De midda kale, nin kale qarankii dhulkayga laga duuli maayaba, dhulkayga soo dhex mari maayaan ciidamadii qaranku. Qarankan dee banaanku ka yahayba moogta.
Haye.
Oo le Dhulmaante lagaga duuli maayo dhulkayga. Xaggee lagaga duulaa marka? Masamadaa la maraa marka lagu duulayo cid.
Waan gartay. Waay, bal waay, ninkaasaan siinayaa tuulo. Waar Garxajin baayaro, ninkaa ma aaminaysaa? Ninkaa Habar Jeclo wuxuu yidhi cod baa lahay.
Horta Mawlida hore mid baan odhanayaayo, kolley inaadan labada nin ee meesha maanta kursiga ku tartamaya ee Muuse asaga halkaa iska dhigo, dee Muuse waa ka dhamaato, kursiga waa ka tegey. Inaadan muhiimaddu waxa weeye labada nin ee meesha ku tartamaya waa laba nin oo Garxajisa. Kii allaala kaanu doonaanu saarayna inaad aragtay maadaama kursiga halkaa noo yaallo, dee kii aanu anagu rabno aanu isla garanno ayaanu kursiga saaraynaa. Dee Habar Jeclana.
Anigu xalay taan riyooda, waxaan ku riyooday ninkii Faysal oo madaxweyne noqday niyo amarka Ilaahay. Weliba salaadii subax markaan seexday ayaa riyooday ninkii Faysal oo suud cad buu xidhnaa, suud cad, suud cad, suud cad buu xidhnaa iyo tay cad.
Wallahi qadar buu ahaa miya? Dhar wada cad buu xidhnaa miya?
Ha, ma dad baa ka xanaaqaya? Habartiin baa u sheegaysa haddaa xanaaqaysaan. War Faysal baa soo socda, madaxweynaha soo socda. Aan ku riyooday anigu weyn, anigu riyada been kama sheego. Sheekh Mawlid baan ahay, waa garanaysaan. Waxaan ku riyooday ninkii Faysaloo suud cad xidhan oo madaxweyne ku guuleysta baan ku riyooday. Cirana wuu leeyahay ninkaasu in badan buu soo samray, waa taageersanahay dowladdii macaa Wadani la dhisayo, dowladdii uu la dhisayo Wadani uu leeyahay wasiirka hebel reerkaa u magacow wasiirka. Marka waa riyo, riyaduna saanta soo xaday tahay, waa runna weyn, run bay badantay. Gabadha soo dhow, Hodan soo dhow, inaadar soo dhow Hodanay. Ya may maqlaysaa Hodanay? Ar gabadha maxaa ku
Malaa xataa muud kuma jirta mooyi, ma hadlaysaan filayaa.
Ar gabadhan ka tuur meesha, ana iga deg inaadeer, inaadeer iga deg, iga deg. Waayahay, waayahay, waayahay. Madaxweyne Faysal baan wadanaa. Alla munaafaqadda see u yaqaanaan raggani. Faysal wuxuu ahaa ninkii diyaarad ku wareegay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan doorashadii uu la tartamayay ninkii Riyaale. Faysal meel aanu ka dhicin maca Ceer Gaabo diyaarad buu ku tegey Burco. Ololihiisu wuxuu ku soo xidhay magaalada Hargeysa ku soo xidhay. Ma fahamte? War horta ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa. Mawlido, su-aal baan ku weydiinayaaye.
Ha.
Garxajis cod ma weydiisan karaa?
Ya?
Garxajis miyuu cod weydiisan karaa?
Dee soo weydiisan karaa, wuu ku qasban yahay.
Dee wuu ku qasbaya, soo ma aha?
Ha.
Dee dadka waxaan arkaa qaar leh Faysal markuu musharax ahaa Garxajis cod ma weydiisan.
Wuxuu ka weydiisanaya
Matima dheera, matima dheera, soo dhow.
Haa, waraha ku salaamay. Muxuu ka weydiisanaya? Waaba arkaane.
Tima dheere jin dagaagay uu noqday, marka qaran ku duuliyaa mawlida waa iska ilaali.
War tima dheer horta waa ninkan, horta tima dheer waa nin waxaan malay reer Caynaasho weeyaan baan filaya. Reer Caynaasho haddaad aragto heegaday u badan yihiin, reer Caynaasho waa badan yihiin.
Ma inaan uma badniye, uma badniye.
Reer Caynaasho waa gob wallahi, reer aad u wanaagsan weyn. Ha, horta waa reer hawdo. Hadday cod ku siinayaanna way kuu sheegayaan, cod baan ku siinaa bay ku leeyihin. Haddaanay ku siinayna kuma siinayaan. Reer Caynaasho waxooda uu bannaan ku yaalla bannaan.
Wareedhe, mawlida waxaan ku qoslay mataqaanaa iyo horta khabiir baa timi.
Muuse Ismaaciilka lama aamini karo. Muuse Ismaaciil is not easy.
Muuse Ismaaciilka kowdhe iyo Habar Jecle midna lama aamini karo.
Garxajis waa reer Haddaa dhahdo dambiga raaci maayo, waayo Faysal baa diyaarada ku tegey.
Waa isku deegaan.
Wallaahi been inaana guriga labadaa reerba lama aamino.
Way soo dhaweeyeen. Waa Faysalo, waa finalkii raggii qaadayiga ahaa. Maalintii Hargeysa kusoo noqday wuxuu yidhi reer Ceer Gaabana waa u tegay insha Allahu tacaala, marka kursiga insha Allahu tacaala waa lay saaraya buu yidhi. Sanduuqyadii markii dambe laga daba keenay waxaa leeyahay wuxuu ka helay Ceer Gaab ma jirto.
Codkaa khaldamay bay yidhahdeen, codkaa khaldamay bay yidhahdeen. Reemiga aan farta garanayn baa codeeyay bay yidhahdeen oo laga khalday.
Nimankii niyo waxay ku gureen horta Sacad Yoonisku mooji wallahi Ceel Afweyn wax waa ka helay baan filaya, laakiin Ceel Afweyn horta codku ka horta xaggaas de waa lagaga sarreeyey. Labadii xisbi Kulmiyaa ka sarreeyey, waxaa ka sarreeyey Udub, ma fahamti? Dee Faysal quraana murashax waxa Garxajisa ahaa dee, ma garat ya. Marka waxa weeye reer Caynaashe, nimanka reer Caynaashe la leeyahy waa reer Hawdo, isku dhaqan bayna, waa sida Cidagaloo kaloo hadduu ku dilayo qori buu kusoo qaadanaya, goortu ku dilay waa taqaanaa. Laakiin maakhiriyiinta ugu daran Garxajis waxa weeye Muuse Ismaaciil. Gooruu ku dilaya ma garanaysid, gooruu ku daynaya ma garanaysid. Laakiin ninka reer Caynaashe ama caadi buu ku dilay, ku togan doonaa ama uu ku noolayn doonaa.
De mawlida waa ku salaamay saaxiibe. De Muse Ismaaciilku waa laba soo moogid.
Soo dhow inaad qolamaasi soo dhow.
Aan Muse Ismaaciilka aad hadlaysaa.
Muuse Ismaaciil nin horta waxaan weydiiyey.
Qaar baa reer howda, qaar baa reer howda.
Horta inaad Muuse Ismaaciil oo Faysal berigii diyaaradda ilaa codka waanu siinaynaa baa tiro nin Garxajisa meesha saraxnaaye. Horta berigii maxaa codka ku dhacay? Miyuu qaldamay? Maxaa inaad jiray? Bal horta arrintaa noo sheega Muuse Ismaaciil waa la dhaco.
Horta inaad arwaydna salaamay dhammaantiinba. Horta niyow Muse Ismaaciilka inaad taqaano may, horta waa laba.
Hay.
Qaar reer Cargaaba iyo qaar reer Burcaa baa jiro, reer Hawdo xagga hadda maaragtay dege Gorgor.
Sax.
Marka anigu kuwa reer Hawdkaaba inaan hero anu codka barigii Faysal waanu siinay, ma garatay? Kuwa Cargaaba wallahi uma hadli karanayo nimankaa.
Faysal, Prince Faisal horta waxay ahayd waa dress, laakiin intaas Prince Faisal waa dress, masha Allah. Horta Muuse Ismaaciil aad bay u badan yihiin, waa reer badan oo laandheero ah, Ceeri Gaabay degaan. Anigu wuxun baan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa inaad yar ma garanaysaay de ragga maayarka macaa meesha ka ah ee meesha degan, reerka ugu badan ee meesha degan macaa Habar Jecla ka badan doo Muuse Ismaaciil suma soo ma garan. Diyaaradda Faysalda waa la socotay muud yara ganaar ninkaasoo diyaaraddaas Faysal waa qaatay, gobollo dhan buu kusoo maray. Meelaha qaar dee cod waa ka helay oo dee ma garanaysaay been lagama sheegayo, laakiin gobolka Ceeri Gaabe Faysal hoostu ka xariiqday oo wuxuu yidhi mar haddii Ceeri Gaaban aan diyaarad ugu tegey, diyaaradda macaa nin Garxajisa laa u karaysay. Soo ma garanaysaan diyaaradda? Horta xilligan ka hadlaya ma garanaysan horta doorashadii guddomeysay?
Ha, waan joogay, waddankaan joogay baa.
Waxay wada tartamayeen Daahir Riyaale oo Samaroon ahaa iyo ma garanaysaa Kulmiye oo de nin Habar Jecla ahaa iyo Faysal oo de nin Garxaj soo Cidagala ahaa. Saddexdaasa tartamayeen. Nimankii Ceere ma garanaysaa dee reer Ceere Gaaba, Muuse Ismaaciil oo dee beesha ugu badan laandheeraha ah, waxay ahayd dee sharciyan Udub waxaa ku jiray markaa Ambassador Cawil iyo ma garanaysaa ninka la yidhaahdo ina Waraacadde iyo ma garanaysaa Siciid Sulub. Saddexaa nin baa ugu waaweynaa raggii dee meesha ku jiray dee ma garanaysaa xisbiga Udub duulin jiray. Marka waxaa lala yara yaabay nin Samaroona, xataa ninkii kale Siiraan cod may siin, laakiin waxay codka siiyeen ugu badnaa Samaroon bay siiyeen. Dee Samaroon iyo aniga imika hadduu nin Garxajis sharaxan yahay, mar walba de ninka Garxajis baa lagu codka siinaya, ninkaas hadda xaq ugu leh. Haddii markaa aan waayo qof Garxajisa, ciddaan doonaan siinaya. Marka waxaa markaa codka ay siiyeen Daahir Riyaale oo markii hore de qaabku ku yimid aa garanaysaan oo dee boos laga dhintay buu meesha ku yimid, codkiiba ma garanaysaa ninkaas ay siiyeen.
Taasaa markaa xoogay lala yaabo, la yidhi war heedhaha dee meesha nin reerkii baa marayay, maxaa ba magara arrintaas? Markaa maxaa tiri adigu? Reer Hawd baan ahay baa tiri.
Waxa weeyaan Faysal horta waa noo codeyno horta magaranaysa door
Codkaas siisani misu ahaa guddoomiye laandheera baa timaad waddan bariga.
20,000 oo nin, 20,000 oo codaan siinay. Hawdka 20,000 baan ay ku soo saarnay, Burcana 50,000.
Anigo 20,000 miyaad ka daysa guddoomiye? Halkaa maad ka daysa?
Wallahi bay ku sheegi maayo, dhegeyso. Horta waxaan
Tii hore haa, taa hore cod badan buu helay dee Mawlidow, taa cod badan buu helaa.
Halkee looga codeeyay saaxib? Halkee uga codeysay?
Mawlidow, doorashada aad sheegayso cod badan buu helay inaad.
Inaad horta
Halkee looga codeeyay saaxib? Maxaa noo sheeg.
Doorashada sheegaya waa doorashadii magaranaysaa uu diyaaradda ku tegay gobolka magaranaysaa Sanaag, caasimadiisu waa Ceere Gaabo. Ceere Gaabo gudaheed.
Laba jeer buu sharaxnaa, ma 2005-tii ama soo 2010-kii, kebaad sheegaysaa?
Shantii mee, 2005-tii.
Magaalo Muuse Ismaaciil baan waqaananiyo, ma garatay? Soo ma garan doorashada halkan ay ku jirtaa dee ma garanaysaa nimankaa tolkaya been ka sheegi maayo, waan ka doodi karnaa. Berigaaniyo xisbiga UCID baa ugu hooseeyey wixii meesha laga helay, waxaana ugu sarreeyey xisbiga ugu sarreeyeyna Udub buu ahaa. Habar Jeclo way degaan laftoodu oo dee waa qaybta waa reerka labaad soo maha marka laga tago Muuse Ismaaciil?
Aad iyo aad, wareerka koobaad wey dee.
Keebaa reerka koobaada?
Ceere Gaabo.
Dee Muuse Ismaaciil baa number one ah kagaa soo maha xagga codadka?
Haa.
Oo dee maayarkana iska haystay ilaa hadda haystaanbe 30 sano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee magaalada 30 sano maayarka ka ahaydeen ilaa maantana ay ka tihiin, sidee nin Daawud Garxajisa loogaga badin karaa? Taasi laftaada qaad kugu hayn.
Inaad anaa Anaa kuu sheegay inaad Mawlidow, anaa kuu sheegay.
Anigu magaaladan dego haddii sida haye.
Horta anaa kuu sheegay Mawlidow, horta niyow midaan kuu sheegay nimankaa Muuse Ismaaciil Aragaabaan ku bare, horta suldaan gooniy leeyihin, ma garat? Habar Garxajis kalama yaqaanaan. Xataa nun reer calusu miyihi, wallaahi baanan waxba isku darsan, iskuma naqaanaba hadda, ma garat? Suldaan gooniy leeyihin.
Reer Cawl baa
Aragaabay fadhiyaan ya.
Reer
Waxaan kuu sheegaana berigaa niyow kaarka niyow Fays Caraawood la socotay, kaarka qabiilka muu xoqon jiray, si uu ku xanaaqi jiray oo garxasnimaduna may shaqayn jirin adeer. Waxa kuu cadaynaysa taa in adeer Oodweynu ayuu cidwanka ka soo baxay, Salaxlina Kumiya wanka ka soo baxay. Taa waxaa ku cadaynaysa in adeer kaadh garxasnimaha horta muu shaqaynin. Waxa weeyaan Faysal qabyaaladda muu aqoonay oo wuxuu doonayay isagu cod Somaliland uu raadinayay. Somalilandna kama shaqayso cod niyow aan qabiil hayno, waanaad kaadh qabiil garaacataa. Marka horta niyow Faysal halkaasaa laga siyaasad badiyey. Waxa weeyaan niyow maanta tan Faysal iyo Ceraad sheegaysana sida loo kala saarayana horta in adeer waxa weeyaan dee maanta waad arkaysaayo hadduu Faysal soo istaagay meesha horta kaadh qabiil ma garaacanayo oo wuxuu oranaya Somaliland iyo codeeya. Meeshana Somalilandna waxaa ka shaqaysa qabiil niyo. Kuu sheegaya Faysal samra iska samra sheekh aan Cero saarna doorka ninkaasaa kaadh qabiil noo garaaci karaa, ninkaasaa maaragtay waxa weeyaan. Laakiin Faysal waa daacadni oo daacadna looma baahna in adeer, wallahi looma baahna.
Marka adoo nin reer Cawl markan aynu Ciro saarno.
In adeer aynu Cero saarno, ninkaasaa maanta u cod badan, reero badanna la heshiiyey, ninkaasaa reero badan qabyaalada garaacan kara. Ninkaa Faysal qabiil wallahi inaanu tegin odhanaya codkaysiiya Somaliland buu la soo taagnaanaya, koob shaha ka cabi mayno wallahi meesha.
Dhimale dhimale, okay, waa raygaaga ka
Wallaahi niyo anigu waa ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay iyo waqtigaa uu sheegayo saasay horta haydo bahashan qabyaaladdu way aasnayd ee laguma ololeyn jirin reero. Dee waxaan jeegaanta inala soo gasho horta reerahan shiraya iyo balaayadan iyo waxaan isu tegaya Somaliland dee sidaa may ahayn. Khudbaduhuna waxay ahaayeenba inta badan dee dadka wax laga wada doonan jirayoo qabiil afka laguma dhufan jirin. Laakiin niyo anu waxaan qabaa hadda waa loogaya bahashi meel baas bay tagtay. Anuu taa Faysal waxaan odhan lahaa waxba yaanu ku ololaynin hadda qabiil tiisii hore lagu bartay ee ili madaxweynu doonayaa ninkani caaqil maaha eh.
Mee labada nin aan kala saarnay ilaa innagaaba baraha bulshada joognay. Adigu yaad leedahay war hebelow duca qaado? Ilaa reerkii ma garanaysaa ee laba imika Muuse keligii buu sharaxay. Marka keebaad adigu odhan lahayd hebelow duca qaado niyo iska dul qaado ilaa way dhacdaa?
Niyo anigu waxaan Niyo horta anigu waxaan qabaa waxa la xaar yaryaraysi ma laha.
Ugu dhacday laba la qaato.
Reerihii aad mar dhaweyd carabaabaysa horta hal dabala bay ula socdaan. Sheegaanta weli waa sii jirtaa. Halkanna hal nin baa ordaya iyo laba nin. Marka labada nin waa qaybsamayaa.
Aad iyo aad.
Dee reerkanina waa ma garanaysaa, iskuma wanaagsana beelaha meesha dega, cidna iskuma san banaana, waa ognahay. Marka anuniyo waxaa odhan labadaa nin, inkastoo meeshan dee meeshii wax laga qabanaya sheekadu ay dhaaftay oo dee xisbiya soo waaweynaaday oo fogaaday oo xildhibaana soo saaray oo dee tanaasulku uu adag yahay.
Ma innagaa codka bedelayna? Innagu haddaynu isla garanno, warniyow hebel baa loo codaynayaa, baraha bulshada ka odhan karnaa, warniyow Cabdiraxmaan ha la qaato, warniyow Faysal ha la isla qaato. Innagoo horta bal codkeenna way soo jeedin karnaa, codkeenna oo isku duuban, innagoo eegayna xaaladda saxda ah iyo qofka markan ku habboon ayna wadi karaan ayna eegayna, ma garan. Mana aha, ma garanaysa, haddaad adigu dee kolba kaad aragto qabyaaladna maaha, laakiin ma garanaysaa, codkaagunbaa ma garanaysaa muhiima, ma garan. Adigu keebaad is leedahay waa muhiim markan?
Yow, anigu niyo waxa siyaasad fiican baa odhan lahaa labadoo nin markan imka isu eego, ninka aan kaadhka xoqanaynee le Somaliland oo dhan baa anagu madaxweyne u ahay, ee kaadhkaa uu berigii hore ku soo baxay ee weli sidii ugu tagay, anigu Faysal baan raacsanahay in sanadkan loo dhiibo, meesha doonaha kala dhac Baashi.
Waa inaad markaa haddaad horta waxaad tira Faysal baan raacsanahay. Iminka haddii ra'yigaa adigu aad soo jeediso oo dadkiina garxajkii qaybna ay ma garanaysaa cirradda codkii siiso, adiguna xagganaad raacdo, waxaa laga yaabaa labadiiba inay isla tagaan baa laga yaabaa iminka 20% 20% ay isla tagaan.
Waa isla dhacayaan, haa.
Taasina waxa weeye way isla degeen, moogta labadii way isla degeen. Meeshiina inaad adigu qabsato magacan G36 uu ka muuqdo ayuunbaa muhiimahay, oo new meeshan G36 ma garanaysaa cid ay tanaasusho. Qaladaad badan way soo dhaceen, waxaa waxba lagu noqon maayo, wax badan baa jiray. Waa la sheegi karaa xilligaa qabyaaladu active may ahayn. Dadku ma garanaysaa waxaan aad uma aqoon. Nimankii imika waxa weeye qolo walba meesha weyn kursiga waa laynaga ilaalinaya horta hadday nahay G36. G36 si guud baa loola degayaaba. Marka waxa weeye in miyow meel la ducaysto, laysu imaado, xataa bakhtiyaa nasiib ama wax kaloo lagu kala baxayo oo ma garanaysaa culummo ah ama salaadiina inta laysu imaado la war heedhaha doorasha imika hal sanna inagu harsanto inagu soo socotee in maadeerayaan qof walba inuu dee ma garanaysaa halkaas anna hebel baan wadanaya, anna hebel baan wadanaya, socon maysee. Niyow ciddii tanaasushana ma garanaysaa magdhow la siiyo, magdhow ma garanaysaa la siiyo oo la idhaha magdhowgaa qaado oo dee intaa kaaga baxday qaado, oo qofkaa magdhowga saa lagu siiyo, qofkaa kalena uu dee magaranaysa xisbigiina loo soo wada jeedsado, la noqdo hal xisbi marka la wato meeshan laga duulinayo ayaa horta ugu fiican. Oo anaga murashaxaygu waa hebel Muuse Hoole baad Muuse Hoole waa laga badinaya, waan ogay, laakiin waxaa lagaga badinaya waa markaas soo mad garta. Laakiin Kulmiye wuxuu jaanis ku heli karaa iyada oo sidii hore un dee magarasa loola tartamo, waayo labadii xisbina haddii la dhaa labadii waa lagu dagsoomaya, labadii waa looa codaynaya, dee anigu faa'iido anigu ma arka de 20%.
Nkaa dhex gala Mawlidow.
Ah, sida
Ni horta inaad
bal fikirkeena odayaasha anaaba runta u kala sheegaye, bal idinku kaalaya mid u codeeya.
horta midunba
Ii kaadiya, ii kaadiya. Anigu Mawlid baan idhahdaa, halkaas baraha bulshadaan jooga. Wallaahi Cirro berri haddii la isla qaato magaca Ilaahay halkaas anagu sawirkiisana waan soo saaranaya, waanan duulinaya. Waxaan leeyahay waa niyow Cirro markan cumaada lagu tuuro, wixii hore la sameeyey iyo wixii magarasa laga fadhiistay iyo reerihii kale loo coday, waxaasoo dhanna dee waa la iskaga iman doonaa, laakiin bal doorashada kadib baa arrintaa la iska wareysan doonaa. War ninkaa markaa cumaamadda ha lagu tuuro, sawiradan kalena iga dhiga, iga dhiga, Garxajoog iga dhiga. Soo ma gar haddii kale haa si maxaa markaa soo jeedinaysaa?
Horta midaan kuu sheegay. Horta Mawlidow, inaad horta waxa weeyaan Somaliland waa la wada socotaanoo reer kasta
Habar Jeclaa meesha ka ooyeysa, Habar Jeclaa waxay rabtaa in la isku jabay rabtaa, soo mogid?
Inay isku jabay rabtaa.
Ciidanka xaggan ka soo taageeraysa, halkana Habar Yusuf ka soo taageeraysa. Waaba barteenba ciidankaliya Habar Yusuf labadooda way taageeraan.
Aakhira ka dhowey, aakhira ka dhow kuwaas.
Imika waxay weliba aad u wataan Faysal, Faysal baa oog tagay caynkan, waana munaafiqiina marka ugu dambaysa ka hadhaya, anu waan aqaanaa.
War wax horta kuwa waa soo noqon doonaa horta teena dhexdeena kuu sheegay.
Sacabka aad bay u tumaan, aad bay u tumaan sacabkooda, sax haye.
Teena dhexdeena horta waxa weeyaan inaad Somaliland waa la socotaanoo reer kasta in loo tagaa loo baahan yahay oo wax loo ballan qaado. Kowdhe, haddii kale inaad cod kuma siinayaan. Waa inaad reer kasta Habar Jecla ku tiraada ni waxa guddoomiyahan ku wareejiyey, waa inaad Arab u tagtaa ku tiraada waxaasaan siiyey, waa inaad Habar Awal tagtaa waxaasaan ni ogolay, waa in reer reer loola shiraa Somaliland haddaad cod doonaysa niyo. Hadda ma garatay?
Haye.
Marka waxaan kuu sheegayaa niyow, maanta niyow ma joogno niyow wadagta Somaliland oo madaxa qabyaaladay noqonay, ma joogno waqti aynu Heerkaa midna gaadhin baa nidhaahno yaa cod sidiina Mooge soo qarxiyo, idhahda Maxamed baalki Cabdikariin Axmed Mooge oo idhahda niyo anigu Somaliland ba cod ka rabaa oo maayara. Taas uu ku guuleystay isagoo, Ilaahay baa u fududeeyey. Laakiin maanta qabyaaladdu aad bay u kaxsantay in adeero, waa lays wada dhulku.